Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ummadiisa uu u hibeeyey hal haween oo aad iyo aad u khayr badan, ka khayr badan 1000 bilood. Hal haween camalka aa la imaadid ay ka khayr badan tahay haweenooyin tiro badan, in ka badan cumrigaaga 83 sano. Haddii 15 sano ku qangaartid, 83 sano aad yani halka camal aad samayso, waa 100 sano camal la mid tahay yani. Lidalika Abubakar, Ilahay wuxuu Qur'aan ku leeyahay bal Suurat Lqadr.
Allah Ilaah wuxuu leeyahay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر.
Maasha Allah, bal aayadaas noo macno.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: innaa anzalnaahu, anaga ayaa waxaan soo dejinay, Laylat lqadr.
Maxaa la soo dejiyey?
Habeenka qadarta.
Maxaa la soo dejiyey?
Waxaa la soo dejiyey Qur'aanka.
Aad iyo aad.
Habeenkaas sidoo kale culimadu waxay dhahaan waa habeenka qadarta, yacni oo sanadka oo dhan la go'aaminaya weeyaan.
Aad iyo aad.
Inaa anzalnaahu fi laylati alqadr, wamaa adraaka maa laylatu lqadr. Maxay tahay laylatu lqadr? Ilaahay asiga ayaa noo jawaabaya haddana: laylatu lqadri, habeenkaas, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min alfi shahr, 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay.
Aad iyo aad.
1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. Macnaheed ma ahan waa 1000 bilood ayay u dhigantaa, maaha yani ma ahan habeenkaas 1000 bil ayay u dhigantaa keliya. Ilah wuxuu leeyahay khayrun, way ka khayr badan tahayba 1000 bil plus, yani way ka khayr badan tahay, way ka wanaagsan tahay, way ka fiican tahay. Acmaasha aad samaysid habeenkaas haddii lagaa aqbalo waxay u dhigantaa, hadday salaad ay tahay, 1000 bilood adigoo salaad tukanaya.
Allah.
Sadaqa hadday tahay, 1000 bilood adigoo sadaqa bixinaya.
Allah.
Hadday tahay taraawiix iyo ictikaaf, 1000 bilood adigoo samaynaya.
Allah.
Qof afursiina hadday tahay iyo ixsaan iyo wanaag iyo kulli, waxay la mid tahay 1000 bilood.
Hal maraa sameynaya 1000 bilood camal u dhigmataa.
Ilaah wuu labalaabaa yani.
Aad iyo aad. 1000 bilood camalaa sameynaysa camal.
Ha, marka
Hal dolar la bixi, 1000 sano adoo wax la baxa, 1000 bilood adoo wax la baxa camal.
Waa fadli iyo ajar, waa fursad ugu qaalisan qof noloshiisa soo mari kara waay.
Masha
Qofku Ilaahay rabo unbuu waafajiya.
Aad iyo lidaalika Nabi sala Allahu calayhi wasalam ummadiis maadaama uu jeclaa, wuxuu aad iyo aad ugula talin jiray, ugu boorin jiray inay habeenkaas ay raadiyaan. Iltamisuuha fi alcashari alawaakhir, ka raadiya oo ka doondoona, ka baara habeenka 10-ka ugu dambeeyo. Taxaruu laylat lqadr, raadiya, daydaya laylat lqadr. Kheyrkaasuu Nabi sal slam raba in ummadiis haleelaan. Bal ehelkiisu soo kicin jiray, wuxuu kici u dhihi jiray Nabi sala Allahu calayhi wasalam, asigaa dhexda dhuuqsan jiray, cibaado uu go'i jiray, ictikaaf uu samayn jiray si habeenkaas uu haleelo ajarkaasi faraha badan. Camal waa Qur-aan akhriskaas, qiyaamuleylka, wax walba aa samaynaysa intaa u heshid.
Bal Nabi sal slam wuxuu leeyahay: man qaama laylat lqadr, Qofki istaaga habeenka laylat lqadr, u istaaga salaad, u istaaga khayr, u istaaga wanaag, laylat lqadr iimaana waxtisaaba, asigoo rumaysan, aaminsan Ilaah subxaanahu wa tacaala iyo ajar ka rajaynaya arrintaas, gufira lahu maa taqadama min dembi, wuxuu Ilaah subxaanahu wa tacaala dhaafayaa dembigiisa hore wuxuu soo sameeyey oo dhan ayaa la dhaafaya.
Haye. Camalkaa camal 3 sana lagu siiya, dembigana waa la dhaafaa.
Dembi dhaafna waad helaysaa, yacni waa bishaaro marka.
Allahuma salli.
Su-aasha waxay tahay: laylat lqadr waa goorma?
Laylatul Qadr, Nabi sala Allahu calayhi wasalam axaadiistiisa uu ku tilmaamaya, waxay u badan tahay inay tahay casharu alawaakhir, 10-ka ugu dambeeyo ee Bisha barakaysan ee Ramadaan, gaar ahaan Nabi sal slam xadiiska wuxuu ku leeyahay habeenooyinka witriga ah 21, 23, 25, 27, 29, habeenooyinkaas dhaadhaafsan inaad ku dadaashid. Axaadiis badanaa ku imaaday, gaar ahaan saxaabada qaarkood waxay u dhaarteen in ay tahay habeenka 27-ka. Habeenkaas waa haween saxaabada ay u dhaartay. Nabi sal slam waa la ogeysiiyey, kadib saxaabadii isku khilaaftay, kadib waa la koriyay, laakiinse Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Ubaya iyo saxaaba waxay ku dhaarteen inay tahay habeenka 27-ka. Habeenkaas 27-ka bisha Ramadaan calaamayso. Habeenooyinka kale ee 21, 23-na jadwalkaaga u qorshay acmaal tiro badan. Sanadka oo dhan Ilaahay hal bilow ku siiyey oo camalka shidaal aa u qaadanaysa. Sanadka oo dhan Ilahay wuxuu ku siiyey hal bilood aad bangiga aakhira ku buuxsanaysid. Sanadkaasi maalmaha Nabi Xasan uu sheegaya fadligana, man xurima khayrahaa, qofkii kheerka uu leeyahay Ramadaanka laga xaramtiiliyo, loo diida ama haleelin, kheer oo dhan waaba loo diiday, kheer dhan wuu seegay. Waa sax, qofku dadaali waayo.
Waxaan kuu hayaa
Aad iyo aad.
xadiis cajiib ah. Nabi sal salam ayaa u timid xaaskiisa Caaisha.
Sax.
Caaisha xaaskiisa ugu dhow waxay ku dhahday: "Rasuulka Ilaahayow, haddaan haleelo Laylatulqadr,
Allah, sax.
maxaan dhahaa?
Sax.
Maxaan akhriyaa?
Aad iyo aad.
Maxaan ku ducaystaa?"
Aad iyo aad.
Yacni Cumar hadda habeenooyinkuu sheegaya 21, 23, 25, 27, 29, u badi 27, maalmahaas haddaa Laylatulqadr ah haleelo maxaan ku ducaystaa, maxaan dhahaa?
Aad iyo aad.
Nabi sal salam oo u jawaabaya ummadiisa dhanna u sheegaya, u bishaaraynaya, wuxuu ku yiri: meel ku qoro, yani ku celceli, ha ku noqoto 100 mar, 100 mar, 1000 mar, intaas mar yani afkaaga maalmahaas yani ku celceli, xifdi. Maxay tahay? Allahumma
Allahumma
inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii.
inaka cafuwun tuxibu Facfu cannii.
Bas. Allahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii, oo micnaheeda ay tahay: Allaahumma Ilaahayow, innaka adiga, tuxibu waxaad jeceshahay, alcafwa cafiskaad jeceshahay Ilaahayow, ee facfu cannii.
Allah.
Allaahumma innaka cafuwun, Ilaahayow waxaad tahay mid cafis badan, jecel addoommadiisa inuu cafiyo, aniga i cafi.
Aad iyo aad.
Yani waxa ugu weyn habeenkaas aad gaari kartid, xaqiiji kartid, maxay tahay?
Allah.
In Ilaah subxaana wa tacaala dembigaagan uu tirtiro.
Uu ka dhigo wax aan jirin oo kala dhaaf kaliya maaha, la tirtiro. Aad iyo aad.
Hadduu Ilaah subxana wa tacaala dembigaaga uu tirtiro, Ilaah subxaana wa tacaala dembigaaga hadduu dhaafo, bes waa waxa ugu weyn habeenkaas goolka, yani natiijo waxaa la natiijada aa rabtid habeenkaas ina aragtid maxay tahay?
Sax. Sax. Sax.
Habeenkaas dee hadafaa ka leedahay. Hadda habeenkaas waxay tahay hadafka habeenkaas in Ilaah subxaana wa tacaala dembigaaga dhan uu tirtiro, uu dhaafo nadiif, oo intaas habeenna aa haleeshid ajarkiisa iyo wanaagiisa.
Masha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyo dhammaanteena. Maalmaha aan soo sheegnay, camal walba oo khayr ah maalmihii lasoo dhaaf Ramadaan aa samaynaysa laba laab, haddaa awoodid saddex laab, anoo adiga kuu badinaysaa. Khayr ku dadaal. Kow, Qur'aan akhriska aa aqrin jirtay badi, sadaqada aa bixinaysay badi, afurinta aa samaynaysay badi, taraawiixii tahajudka labadaba duko, Qur'aan aqriskii adkaarta aqrin jirtay aqri, ducada iyo baarinimada waalidka aa u samaynaysay sii labalaab. Lidaalika ha ku mashquulin kaliya shaqooyinka jikada ama shaqooyinka guriga ama shaqooyinka gaarka ah. Haa, haddii balamo muhiim aa leedahay, maxaa sameynay? Shaqooyin qaarkood taa fasax ka qaadani, waqtiyada qaarkood dibaa u dhigi. Waxan waa fursad. Fursadda maalmahan keliyay jirtaa, maalin kasta ma furna.
Aad iyo aad.
Intay furanta limited offerkaas intuu furan yahay, adiga ka faa'iidaysa oo imaaw masjidka tag oo dadka cafi oo dadka u khidmeey. Camal walba Ilaahay jecel yahay ku dadaal.
Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa in maalmahan uuna waafajiyo Laylatulqadr.
Sax, aamiin.
Ilaahayo Laylatulqadrina waafaji.
Aamiin.
Ilaahayo kuwa haleela naga dhig.
Aamiin.
Kuwa ka faa'iidaysta naga dhig.
Aamiin.
Kuwa dembigooda la dhaafay Ilaahayo naga dhig.
Aamiin.
Ilaahayo kuwa camaasha maalmahan ay sameynayeen oo dhan Ramadaanka laga aqbalay Ilaahayo naga dhig.
Aamiin.
Ilaahayo dartaada u sameynaynay, jacayl aada ku jecelna u sameynaynay, naxariistaada rajaynaynay. Ilaahayow kuwa Ramadaanka soonkan cibaadooyinkan ay sameynayeen dhan Ilaahay laga aqbal naga dhig.
Aamiin.
Ilaahayow waalidiinteena dunuubtooda dhaaf. Ilaahayow waalidiinteenana Laylatul Qadr waafaji.
Aamiin.
Asxaabteena intaan jecelnahay Laylatul Qadr waafaji.
Aamiin.
Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum.